Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli saraakiil ciidan iyo qayb ka tirsan militariga Soomaaliya ku daabulaysa gudaha degmada Garbaharey. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabulka dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland, kaasi oo ka madax bannaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidankii Axmed Madoobe ee ku sugnaa gudaha degmada Beled Xaawo, ciidankii Axmed Madoobe ee ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo oo la filaya in dhowaan ay iska soo dhiibaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ama qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay wadda dhaqdhaqaaqyada ku aadan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland, kaasi oo ay xaruntiisa noqonayso degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudaha degmada Garbaharey waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey waqti xaadirkan uu yahay mid mashquul ah, iyadoo ay ka degayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qayb ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu guda jiraa diyaarinta madaxtooyada cusub ee degmada Garbaharey. Halkaasi ayaana la filayaa in dhowaan lagu qabto shirarka ku aadan maamul u sameynta dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland, taasi oo ah dowlad goboleed ka madax bannaan dhammaanba Jubbalanta waqti xaadirkan uu maamulayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee caasimaddu ay u tahay magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey, waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya shirar kala duwan oo looga hadlaya dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland ay u wakiisheen taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Saacadaha soo aadan iyo xitaa toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa magaalada Garbaharey inay gaaraan wafuud culus oo isugu jira wasiirar ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Magaalada Garbaharey, si gaara xaruntii loogu talagalay in mas-uuliyiinta ay degaan, sidoo kalena laga bilaabo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland, ayaa gebi ahaanba la diyaariyey, waxaana maalmihii ugu dambeysay ka soconaya oo loo nadaafadeed iyo sidoo kale dayactir lagu sameynayo xarunta madaxtooyada magaalada Garbaharey, taasi oo loo asteeyey in lagu qabto shirarka ku aadan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya duleedka degmada Beled Xaawo, si gaara dhinaca degmada Mandheera, waxay sheegayaan in wadahadal ay u socdaan ciidankii Jubbaland ee laga qabsaday dhowaan duleedka degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Cabdirashiid Janan. Qaar ka mid a odayaasha degmada Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegay inay u kala dabqaadeen Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo dhowaan u baxsaday dhinaca Mandheere ee Kenya. Saraakiisha Jubbaland iyo ciidankooda ayaa aqbalay in dhowaan ay iska dhiibaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan, laakiin waqti xaadirkan waxaa socda waanwaantii ugu dambeysay iyo ballanqaadyo labada dhinac ay kala gelayaan. Odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ayaa waxay si gaar isugu holeen in dhammaanba la dhammeeyo qulqulatooyinka ka taagan duleedka degmada Beled Xaawo ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidankii Jubbaland ee dhowaan laga qabsaday deegaanka lagu magacaabo Tuule Amiin oo dhaca duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland ee halkaasi isaga carar ayaa waxay galeen dhinaca degmada Mandheera ee Kenya, waxaana la sheegay inay wateen hub iyo rasaas xooggan, iyadoo oo dhanka Kenya ay kala kulmeen diidmo xooggan, waxayna tani ugu dambeyn khasabtay inay la heshiiyaan dhinaca Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo waqti xaadirkan ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu ka adkaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka la joogo gobolka Gedo, inkastoo ciidanka Jubbaland weli ay ku sugan yihiin magaalooyin ay ka mid tahay Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Wixii wararka kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Dahar Shiine. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxay ka hor timid qorshaha la doonaya in Maraykanku uu dowlad madax bannaan ugu aqoonsado maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu dhaleeceeyey Maraykanka iyo qorshahan oo ay dabada ka riixayso dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogaha ku helayno ama ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho, waxay ka carootay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Safaaradda Shiinaha ayaa hanjabaad waxay u dirtay Maraykanka, iyada oo sheegtay inaysan aqoonsan karin Somaliland, sidoo kalena aysan kala goyn karin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ku cadaadinaya.
In war-saxaafadeedkan ay soo saartay. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid dheer ayaa waxaa lagu sheegay in Shiinuhu uu barbar taagan yahay jiritaanka iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna aan la aqbali karin in qayb ka mida Soomaaliya loo aqoonsado dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in waqti xaadirkan uu xaalad halisa, sidoo kalena uu bulaalinayo argixisada haddii uu aqoonsado Somaliland. Arrintan ayaana waxaa suuqa geliyey dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhowaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland ay ka dhigan tahay awoodsiinta argagixisada Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana arrinkan dab kusii shubaya kadib markii senatare ka tirsan dowladda Maraykanka ay Trump u direen warqad furan, taasi oo ay ku leeyihiin: "Waxaan rabnaa inaan Somaliland u aqoonsato dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale." Sidoo kale Jaynaha ayaa waxa uu doonayaa inuu Maraykanku ku cadaadiyo in Taiwan uu ka laabto madax banaanida dhowaan madax banaanida uu siiyey Taiwan, taasi oo Shiinuhu ku doodayo in qayb ka mida dhulkiisa ama dhulweynaha Shiinaha ay tahay. Sidoo kale Shiinaha ayaa qorsheynaya duulaan uu ku qaado jasiiradda Taiwan, inkastoo uu ka baqayo Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada caalamka, kuwaasi oo gobolkaasi u aqoonsan dowlad ka madax bannaan China ama Shiinaha intiisa kale. Somaliland iyo Shiinaha xiriir wanaagsan kama dhexeeyo, sababtuna waxay tahay in Somaliland ay xiriir wanaagsan la leedahay dhanka Taiwan. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in Shiineesku aysan marnaba doonaynin in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Dowladda Shiinaha waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageeraya dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana safaaradoodu ay ku taallaa gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya wada shaqeyn xooggan la leh. Haddii Maraykanku dabcan uu qaado tallaabo uu ku aqoonsanayo Somaliland, waxay ka dhigan tahay in aqoonsiga Somaliland uu noqonayo mid dhaba, laakiin cadaadis xoogan ayay kala kulmi doontaa wadamada waaweyn sida Ruushka, Jaynaha iyo qaar ka mid a wadamada dalalka Yurub ilaa ama Turkiga iyo wadamada Afrika laga soo gaarayo. Tani oo ka dhigan in Somaliland aqoonsigeeda uu noqon doono mid hal dhinaca. Maraykanka ayaa tusaaleahaan hadda waxa uu aqoonsan yahay dowladda Taiwan, laakiin caalamka intiisa badan waxay u tixgeliyaan dhul ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Tani waxay ku tusinaysaa in Maraykanka xitaa haddii uu aqoonsado aqoonsiga Somaliland weli uu qalqayl soo geli karo. Sidoo kale arrimaha waqti xaadirkan sida weyn looga doodayo waxaa qayb ka ah in Somaliland ama gobollada waqooyi aysan isku raacsaneen inay ka go'aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, qayb ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxa ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayaana waxaa loo dhisay maamul loogu magacdaray Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulkaas ayaana si gaara wuxuu kaga howlgelayaa gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ama Buuhoodle. Tanina waxay dhabarjab ku tahay qorshaha Somaliland ee aqoonsiga ay kaga raadsanayso wadamada caalamka. Qorshaha Somaliland ee aqoonsi ay kaga raadsanayso wadamada caalamka. Sidoo kale beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC waxaa laga gadayaa in qayb ka mid a gobollada waqooyi waqti xaadirkan ay ogol yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland. Waana waqti xaadirkan qorshaha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama siyaasadda arrimaha dibadda ay u muuqato in looga guuleystay dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waqti xaadirkan waxay awooddooda ugu badan isugu geynayaan in Somaliland aqoonsigeeda laga hortago, sidoo kalena arrimaha gudaha looga adkaaday, xitaa awood military loo adeegsado qaybo badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaamaa Togdheer iyo xitaa Awdal oo la qorsheeyey, iyo xitaa gobolka Awdal oo la qorsheeyey in laga dhiso maamulka lagu magacaabo Awdal State, oo beesha Samaroon waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyadiisa ay ka bilowday wadamada dhaca waqooyiga America iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Yurub iyo Africa. Qorshaha Awdal State haddii uu hirgalo waxay ka dhigan tahay inaysan jiri karin waxa la yidhahdo Somaliland, maadaama gobolka Waqooyi Bari ama gobollada Waqooyi Bari dhowaan laga jaray Somaliland. Haddii Awdal calanka Soomaaliya laga taagana, waxay ka dhigan tahay in uu saqiiray qorshaha aqoonsiga Somaliland ee ku aadan in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiin. Nabadgelyo.